Machadka Sunna ee magaalada Berbera ayaa daahfuray imtixaanka gabagabada ah ee dafcadda afraad ee ka qalin jebin doonta dhowaan machadka. Munaasabadan ayaa ahayd mid si rasmi ah lagu sagootinaya ardayda, dardaarna lagu siinaya ayaa u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee machadka, iyadoo lagu dhiirigeliyay in dadaalkooda iyo hiigsigooda mustaqbalka halkaasi kasii wadaan. Dhanka kale, maamulaha machadka Sunna ayaa marti qaaday guddoomiyaha jaamacadda Golis ee shareecada iyo culuumta Islaamka, Sheekh Axmed Abakar, iyo aqoon-yahan Cabdinaasir Caraale oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Martidaas ayaa halkaasi ka jeediyay khudbado dhiirigelin iyo waano iskugu jira, kuwaas oo ardayda si weyn ugu dhiirigeliyay in waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan.
Iyo imtixaanaadka aad gelaysaan Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo idiin sahlo, idinkuna aad ducaysataan, aad ku ducaysataan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadka inuu idiin fududeeyo. Wixii Ilaahay fududeeyo ayuunbaa fududaada. Ta labaad, ardaygu wixii loo dhigay amaba se daraasadii la siiyey unbaa imtixaanka lagaga qaadayaa. Wax kale oo adag oo fara badan ma jiraan. Arday waliba inuu ku tashado oo ku talagalo inuu kaga jawaabo maskaxdiisa iyo maankiisa wixii ku jira ee ka mid ah waxyaabihii loo dhigay iyo daraasaadkii u qaatay. Ta saddexaad, ardaygu imtixaamaadka markuu gelayo mar walba wuxuu ku dadaalaa inuu guulaysto oo sida ugu fiican uu ku guulaysto. Waxyaabaha uu ku guulaysanaya waxaa ka mid ah inuu degganaado, qof deggan uu noqdo oo aan werwar iyo walbahaar ku xidhnayn uu noqdo, oo aan maaragtay ka fekerayn mar walba guuldarro uu noqdo, isku kalsoonaado, naftiisa uu ku kalsoonaado ayaa la rabaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wakhtigoo gaaban daraaddeed, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku marka uu shay weydiisanayo, Ilaahay uu ka baryayo, Ilaahay kuma qadiyo. Sidaas aawadeed waxaa idinkana laydinka doonayaa in fara badan wixii aad akhriyayseen, aad ku dadaalayseen, inaad isku daydaan insha Allahu tacaala uun.
Soo wadeen waxbarashadu runtii waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay dulqaad. In qofku uu soo gaadho marxaladdan oo kale oo maanta oo kale uu yimaado in imtixaankii ugu dambeeyey uu galaa, runtii waa arrin dadaalkeeda iyo juhdigeeda uu ardaygu ku soo gaadho halkan oo kale. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad soo samayseen. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa, runtii waxbarashadu ma dhammaato. Had iyo jeer sida caadiyan aynu naqaano, xilliga dhallinyaranimada ama xilliga ardaynimada, qofku marka uu waxbarashada soo wado wado ee uu marxalad dhexe ka gaadho ayuu waxbarashada intooda badan ay ka haajiraan, isagoo qofku markaa Aamina inaanu halkaa ka sii wadi karin. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashada halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaad joogtaan marxaladdii bilowga ahayd baad joogtaan. Runtii marxaladdan oo kale waxaa uga sii gudbi kartaan waa inaad aqoontii sii kobcisaan oo aqoontii sii kordhisaan oo jaamacadihii gashaan. Runtii maanta waxyaabaha nasiib kale aynu gobol ahaan iyo degme ahaanba haysana waxaa ka mid ah inay magaalada ku taallo jaamacad islaamiga ku taallo. Jaamacadda islaamiga ee Golis runtii wax badan bay magaalada ku soo kordhisay. Waa jaamacad u soo dhabar adeegtay oo u soo dadaashay oo u soo samirtay in ay soo saarto arday aqoon-yahano diiniya ama aqoonta islaamka aqoon wanaagsan u leh. Runtii waxaan rajaynayaa intiinaasi inaad gashaan oo waxbarashadii ka sii wadaan oo beritoole ah insha Allah halkan oo kale aan isugu nimaadno intiinaas oo culimo ah oo magaalada dib wax uga dhiga oo bulshada dib wax ugu soo celiya ayaynu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa laga yaabaa inaydaan dheg u dhigaynin. Waxaa keliya maanta aad u baahantii waxa weyn laydin duceeyo. Allah tabaaraka wa tacala waxaynu ku ducaynaynaa inuu imtixaanka idin fudaydiyo. Mid ka mid ah waajibaadkii sharciga ahaa ayaad gudateen. Dalabu lmuslim, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Qofku inuu cilmiga bartaa waa waajib saaran gabadh kastoo muslimada iyo qof kastoo laba muslima waxaa saaran inuu cilmiga barto. Maanta casrigan lagu jiro cilmiga shareecada qofku inuu bartaa waxyaabo badan oo caqiidadiisa ah ayaabay ka badbaadinaysaa. Waan ognahay social mediaha xoog baynu isticmaalnaa, dhallinyartuna xoog bay u isticmaalaa social mediaha. Social mediaha afkaaro badan oo islaamka ka hor imanaya ayaa lagu soo faafiyaa.
Marka cilmiga maanta inaad baratay waa faa'iido weyn oo kuu soo hoyatay.
Ayaan ku bilaabaya. Allah idiin fududeeyo, ha idiin sahlo imtixaanka. Waxaan jecelahay inaad noqotaan kuwa guulaysta if iyo aakhiraba. Waxaan cilmiga aad baranaysaa waa cilmi diiniya. Cilmiga diintana barashadiisu waa cibaado, barashadiisu waa cibaado weeyaan. Cilmiga diiniga ah waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu dhowaado. Marka waxaan jeclahay ardayda dhammaantiin inaad qalbiga gelisaan cibaado inaad ku jirtaan, cibaado inaad ku jirtaan. Waxaa kaloo intaan raacinayaa oo aan ku darayaa oo aan ku labaynayaa in la dadaalo oo cilmiga barashadiisa lagu dadaalo. Culammadeennii waaweynayd ayaa su'aal la weydiiyey: "Ilaa mataa tatlubu alcilma?" Sheekhow, ilaa goormaad cilmiga raadintiisaad ku jiraysa? Oo cilmi aqooneed oo diina ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi hadalkii aadka u qiimaha badnaa: "Min almahdi ila allaxdi." Cilmiga waxa aan raadinayaa markaan dhashay laga bilaabo ilaa inta iilkaan ka gelayo. Marka cilmiga waxaad arkaysaa qiimaha uu leeyahay. Saas ogeed bay odhan jireen: "Alcilmu baxrun laa saaxila lahu." Cilmiga diintu waa bad aan xeeli lahayn. Haddii lagugu tuuro bad aan xeeli lahayn, ka war, miyaad ka baxaysaa? Waa maya. Waa sidaas oo kale. Marka waxa ku anfacaya ka qaado. Cilmiga waxaan u baranaynaa awalan inuu nafteena ku anfacno, haaniyan inaan dadkeena u gudbino, haaniyan inaan dadkeena aan u gudbino. Waayo, cilmiga waa shayga keliya ee qofka markuu bixiyo ama uu u huro dadka u siyaadaya. Shayga jeebadaad ku haysaa ama gurigaad ku haysaa, markaad ka bixiso waxbaa ka dhinaada oo ka nusqaama, laakiin cilmigu ku sii siyaada, waa barakadiisay ka mid tahay. Waxaan kale oo aan idiin tilmaamaya, maadaamaan ahay odaygii Golis, Macaahid Sunna waa Golis, Golisna waa Macaahid Sunna, taa ha la qaato. Waxaan u leeyahay sheekhaygu waa raggii soo aasaasay jaamacadda Cabdinaasir noo sheegayay, jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, ilaa maantana dhiga, lafdhabarta jaamacadda ayuu yahay. Waxay jaamacadda Golis ee Sunna isku yihiin ardayda maanta idiin dhigaysa ee macallimiinta idin ah, oo Usaama ka mid yahay oo Khadir ka mid yahay, waa ardaydii jaamacadda. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala idinkuna inta saas oo kale aad u noqotaan oo beritooda aan idhaahno hablaha iyo inamadaasiba waa Machad Sunna ka soo baxeen, waana jaamacaddii ardaydii ka soo baxday. Waxaan kale bushaaro idiin hayaa hadda ardayga ugu horeeya iyo ardayda ugu horeysa iyadoo free-gii bay iska leeyihiin. Bushaarada labaad aan la wadaa waxa weeye 20-ka arday ee isku hor qoran, isku diiwaangeliya, diiwaangelinta ugu horeeya, iyaguna in discount yeelan doona insha Allahu tacaala.